Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Ustaad Cabdirasaaq. Halkaad naga daawanaysaan waa Marwaas Academy. Maanta waxaan rabaa inaan halkan idinku soo bandhigo cashar ku saabsan qaabka ugu fudud ee aad sawir uga bedeli lahayd background. Haddii aad isweydiin jirtay qaabkee ayaa sawir looga bedelaa background adigoon isticmaalin Photoshop ama wax la mid ah, application fudud oo computerkaaga ku jira ama computer kasta oo Windows 10 uu ku jirana laga heli karo, adigoo isticmaalaya qaab fudud oo waxaa jira sawirkaaga aad background uga bedeli karto. Haddaad horey u fahansanayd waa okay, haddii aadan aqooninna casharkan fiirso, waxaad fahmi doontaa qaab sahlan oo aad sawirkaaga background uga bedeli karto. Waayahay, la socod wanaagsan. Intaynu cashirkeena u galin, marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay ood hadda nagu soo biirtay channelka, inaad subscribe saarto si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada casharada aan halkan soo dhigayno. Haddii aad channelka hore ugu xirneyd, waad ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Waayahay, ayaan usoo noqonaa casharkeena maanta. Marka hore waxaad gelaysaa, haddii computerka uu kugu jiro Windows 10, waad ka helaysaa barnaamijkan kulley sida aynu hore usoo sheegnay. Meeshan type here ku qoran ama start dhinaceeda waxaad ku qoraysaa Paint. Paint ayaad ku qoraysaa. Paint markaad qorto, halkan wuxuu kusoo dhigay Paint 3D. Paint 3D ayaad tegaysaa. Paint 3D markaad tagto, halkan wuxuu kusoo bandhigay new, open iyo paste. Anaga hadda new project ayaynu rabnaa. Start new project ayaynu leenahay. Start new project markaad dhahdo, sawirkii halka uu ku yaalla waa inaad tagtaa. Aniga hadda waxaa ii yaalla sawirkan kayga ah ayaan rabaa inaan ka bedelo background. Sawirkii ayaan soo qabanayaa, waan soo jiidayaa, halkan ayaan keenayaa. Markaan sii daayo, sawirkii inta ayuu iisoo galay. Okay, sawirkii markuu halkan yimaado maxaad samaynaysaa? Halkan waxaa ku yaala magic select. Magic select halkan wuu yaalaa, waxaad kale ka dooran kartaa halkan midig magic select. Waayahay, magic select markaad doorato, waxaad samaynaysaa cropping. Crop halkan waad soo yareynaysaa, ilaa madax ayaad keenaysaa. Halkana sidaas oo kale waad soo yareynaysaa haddaad u baahato, halkana soo yaree. Macnaha sawirka keliya ayaad kusoo reebaysaa meeshaas, inta kale waayahay, waad soo yareynaysaa, cropping ayaad ku samaynaysaa. Kadibna waxaad riixaysaa next. Next markaad riixdo, sidan ayuu kuusoo bandhigay. Okay, hadda sawirkii waynu u jeednaa, qaybtanna wuu go-an yahay. Maxaynu sameynaynaa? Sawirkii wuxuu ka reebay qayb garabkii ah ayuu jaray. Halkan waxaa yaala add. Add ayaad keli kusoo dhehaysaa, xariijin ayaad halkan ku samaynaysaa. Marka waka sawirkii wuu kusoo daray. Haddii aad rabto inaad wax ka reebtana, qaybta sawirka ka mid ah haddaad ka reebta rabtana ama uu kusoo daro, sidaas oo kale remove ayaad keli kusoo dhehaysaa, kadibna inta ayaad ku jiidaysaa, isaga ayaa ka reebaya. Marka waaya, sawirkii markaad qaabkaas oo kale u diyaarsatay, intii aad rabto inaad kusoo dartana sidaas ayaad ugu soo daraysaa, intaad rabto inaad ka reebtana remove ayaad leedahay. Markaad wax kusoo daraysaa qayb aad u baahnayd, markuu kaa jaro aad rabto inaad kusoo dartana, add ayaad leedahay, kadibna done ayaad riixaysaa. Done, done markaad riixdo, sawirkii weli waxba isma bedelin saynu u jeedno, laakiin waxbaa isbedelay oo framekii ayaa sidaan noqday. Marka waxaad qaban kartaa sawirkii hadda waad jiidi kartaa. Marka sawirkii keliya ayaad haysataa, waka waad jiidi kartaa. Faa'iidada waa intaas. Waaya, markaad sawirkii sidaas u jarto, right click ayaad leedahay, right click, copy. Copy iyo cut iyo wax ayuu kuusoo dhigayaa. Cut ma dooranaysid oo copy ayaad dooranaysaa. Copy markaad doorato, waxaan tegaynaa hadda Microsoft Word ayaan dhiganayaa ama PowerPoint ayaan dhigayaa, meeshaa doonta ayaad dhigan kartaa. Waxaan dhigayaa Microsoft PowerPoint, ayaynu ku tijaabino PowerPoint. Waayahay, hadda Microsoft PowerPoint ayaynu soo furanay. Right click, paste ayaan leeyahay ama Control V ayaad leedahay. Waxaa halkan ku yimid sawirkii. Sawirkii ayaynu soo qaadanay, waxaynu keennay Microsoft PowerPoint. Haddaad rabtana waxaad dhigan kartaa Word ayaad geysan kartaa. Microsoft Office ayaan furay, Microsoft Word ayaan geystay, right click, paste ayaan leeyahay ama Control V ayaan riixayaa. Wakaa sawirkii qaabkaas ayaan ugu soo darsaday Microsoft Word. Waay, intaas waa sawirkii sidaad usoo qaadanayso. Haddaad u baahato sawirkan inaad geysato sawir ahaan JPG ayaad ka rabtaa mise qaab kale ayaad ka rabtaa? Hadda Word ayaynu geynay ama PowerPoint ayaynu geynay. Waxaan rabnaa inaan geysano ama sawir ahaan inaan u isticmaalo ayaan rabaa. Right click, copy ayaan dhahayaa, kadibna menu halkan ayaan furayaa, new ayaan leeyahay. New ma save garaynaysaa ayuu leeyahay, don't save iska dheh. Kadibna Right click, paste ayaan dooranayaa. Paste markaan dhaho, sawirkii waan resize garayn karaa. Marka waan resize garaynaynaa, kadibna waad save garaynaysaa. Menu ayaad furaysaa, save ama save as ayaad leedahay. Save ayaan dhahay. Image ahaan ayaan u dooranayaa. Image markaan doorto, halkan ayaan furayaa. PNG ayaan dooran karaa, JPEG ayaan dooran karaa, BMP ayaan dooran karaa, GIF ayaan dooran karaa. Midkaan doon ayaan ka dooran karaa. PNG ayaanu dooranaynaa hadda. PNG waayahay. Kadibna save ayaanu leenahay. Save markaad dhahdo, halkii aad dhigan lahayd ayaa dooranaysaa, desktop. Sawirka ayaanu ku qornay, save dheh. Markaad save garayso, sawirkii wuxuu ku yaalaa desktop. Desktop ayuu ku yaalaa. Waa sawirka, double click ku dheh. Waa sawirkii oo aad background removing ku samaysay. Qaabkaas ayaanu u sameynaynaa sida sawirkii aad background uga bedeli lahayd. Kii hore waa kan, midka kalena waa kan. Midkii aan background remove ku sameyna waa midkan, midkii kalena waad ujeedeen. Marka qaabkaas waa habka ugu fudud adigoon isticmaalin application gaar ah sida Photoshop ama wax lamid ah, adigoon isticmaalin, qaabka ugu sahlan ee applicationkaas Paint 3D la yiraahdo qaabkaad sawirka uga bedeli lahayd waa sidaas. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Asxaabtii channelka hore ugu xirnayd way ku mahadsan yihiin lasii joogitaankooda. Asxaabta nagu cusub ee hadda nagu soo biirtayna waxaynu ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, like iyo share aysan ka iloowin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.